Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho lagu dilay xildhibaanad Saado Cali Warsame, islamarkaana ahayd fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxaa si weyn uga murugooday geeridii naxdinta lahayd ee ku timid dhammaan Soomaalida ku kala nool qaaradaha adduunka. Qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Dubay ayaa waxay tacsiyo tiiraanyo leh u direen dadweynaha Soomaaliyeed iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad Saado Cali Warsame. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga direynaa tiiraanyo leh fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo gacan ka xaqdaran dishay. Aad baan uga xunnahay. Waxaan u direynaa ummadda Soomaaliyeed tacsi, tacsidaas oo aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayno fanaanada qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo aanu aad uga xunnahay sida waxashnimada leh oo foosha xun oo loogu dilay magaala madaxda dalka Soomaaliya Muqdisho. Waxaan aad uga xumahay inay maalin kasta lagu bartilmaameedsado dad birmageeda ah caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh oo murugo leh uga dirayaa fanaanadii qaranka, fanaanadii ummadda Soomaaliyeed, hooyadeen, anigoo ah Deeqa Khaliif Muuse, khaasatan ee aniga ii tahay hooyo gooniya ii tahay Saado Cali Warsame. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen saan u dhannahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaa dishay gacan ka xaq daran, Ilaahayna wuu u dooray, teedina way ahayd maalin ka fadli badanay dhiman lahayd ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka diro tacsi tiiraanya leh oo naxdin leh oo murugo leh oo ku timid hooyadii qaranka Soomaaliyeed, fanaanadii qaran, xildhibaanad, qof aada loo jecel yahay, Soomaali meel kastoo joogtana magac ku leh, oo ka dhimatay maanta. Kamay dhiman qoys, kamay dhiman qamiil, kamay dhiman, waxay ka dhimatay Soomaali idilkeed meel kastoo ay joogaan, qofkii Soomaali sheegta. Waana naxdin iyo qaracan maanta qofkii madaxa soo taaga iyo qofkii mataqaanaa wadanka u dadaalaba in maanta geeridiisa naloo soo sheego. Aad baan uga tacsiyeynayaa oo uga naxay oo uga murugeysanahay tacsida ku timi.
Madhinti waa Ilaahay. Waxaan Ilaahay uga baryeynaa qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeeda Ilaahay inuu midigta ka siiyo, dadka ka gardaran oo gacan ku dhiiglayaasha ahna Ilaahay waajibkooda uu mariyo. Ilaahay waxaa weeye wuxuu ku aadiyey 10kii beri oo ugu dambaysay oo barakaysnayd. Fadliga 10kaas beri waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu qabri cadaabka ka xoreeyo, jannadii ka waraabsho.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caaweyto waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan uga tacsiyeeyo walaashay Saado Cali oo aan maqlay maantayta inay dhimatay oo lagu dilay jidka maxaa la yidhaha lambar 4. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa jannadii Ilaahay inuu ka waraabiyo. Kolley cadaabul qabri ma arkayso, maalin qiimo leh oo sharaf leh ayay dhimatay. Maxaa la yidhaha 10kii Rabadaan bay dhimatay, waa maalintii keliya oo shaydaamadu ay xirnaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaa jannadii inuu ka waraabiyo. Walaalahayna waa uga tacsiyeynayaa gabadha naga dhimatay, fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, eheliyadeedii iyo ilmaheedii iyo waxaasoo dhan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay, ayadana waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa. Qof fiican bay ahayd, qofaan jecel lahay bay ahayd, qof waxaan fanaanad qaran bay ahayd. Marka dee annagana Soomaali meelay joogto iyo fanaaniintu meel alle meeshay ku nool yihiin, khaas ahaan waa beri, waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay hayna ka siiyo.
Waxaan cambaaraynaynaa falka foolsha xun ee lala beegsaday iyadoo qof dumara oo masaakiina oo maanta qofna aanaan islahayn dembi bay ka gashay. Yaanu aad iyo aad aan uga xumahay gaar ahaan.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay Rabbigay Raxmaankii Janatulfardowse geeyo, waanuna ka xunnahay.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka ayaa waxay si aada u cambaareynayaan dilkii foosha xumaay ee shalay loogu geystay magaalada Muqdisho xildhibaanad Saado Cali Warsame. Cabduqaadir Axmed Sheekh, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Dubay.